Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xuseen Mu'adinka, ayaa tababar furay 25 xubnood oo ka mid a ganacsatada wax ka iibiya Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Tababarka ayaa ku saabsanaa jaranjarooyinka ay maraan qaansheeguhu iyo in ganacsatadu ay fahmaan qaabka ay u soo dalaacayaan qaansheegahooga, iyagoo isticmaalaya hanaanka casriga ah ee maamulka maaliyadda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Mudane Xasan Xuseen, oo ka waramay muhiimada tababarkan, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Maanta tababarkan waxaa loo qabtay waa macaamiisha wasaaradda. Horta laba shay baa kala jiro oo haddaan si guud u sharaxo, client iyo customer baa kala jira. Customerku waa dadka ama iibiya badeecadaha iyo adeegyada ee customer la idhahdaa, oo waa idinkoo kale qoladiina tababarka loo furay. Client haddaad maqashaana waa qolyaha isticmaala ama badeecadda ama adeega isticmaala, saa annagoo kale, wasaaradda maaliyadda oo kale. Marka tababarkan maanta wuxuu ku saabsan yahay waa daryeelkii macaamiisha, oo weliba gaar ahaan ah dalbashada qaansheegta. Macaamiisha waxbaa laga iibsadaa, wasaaraddu waxbay ka iibsataa oo waxay la leedahay xidhiidh oo macaamiil baan u nahay aan ka iibsanay, laakiin qaabkeebay lacagtoodii u helayaan, nidaamkay u marayaan wey. Badanka macaamiisha waxaa ka qabsadaa dhib badan baa ka qabsata qaabka ay lacagtooda u helayaan ama u dalbanayaan oo aanay wax badan ka fahansan. Waxaa laga yaabaa invoice qura intuu keeno inuu muddo badan sugu yidhahdo lacagtaydii baan laayahay ama waxbaan muddada intaa lag bay igu qaadatay. Waxyaabaha ugu badana keenana waxa weeye waa kala dhinaanshaha documentiska laga doonayo iyo cashuuraha laga doonayo iyo nidaamka loo marayo iyo muddada oo khaldan. Marka maanta waxaan ugu faa'iidada ugu weyn ee tababarkii inaad ka heli doontaan waxaa ka mid ah nidaamka aad u maraysaan dalbashada invoicekiina, muddada heer kasta aad sugaysaan, warqadaha laydinka baahan yahay inay dee aad soo raacaysaan qaansheegtiina, maxaa cashuura idinku waajibaya. Waxyaabihii oo dhan baa maanta laydin sharixi doonaa oo khabiirada wasaaraddu idinku siin doontaa tababar.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xuseen Mu'adinka, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa ku booriyey kasoo qaybgalayaashu inay ka faa'iidaystaan muddada tababarku socdo, islamarkaasina wixii tala iyo tusaale ay hayaana ay u soo jeediyaan khubarada tababarka bixinaya. Waxaana ka mid hadalkiisi.
Waxaa halkan tababarka ku qaadan doontaa uu noqon doonaa macaamilka la leedihiin wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kale dowladda iyo hay-adahadaba, qaabka ula macaamilaysaan, sidaa biilashiina u dallaacaysaan, maxaa laydinka baahan yahay, warqadaa laydinka baahan yahay, haddii cashuur iyo ratekeedu wuxuu noqonayo laydinka baahan yahay, wax kastoo macluumaada ku saabsan la macaamilka la macaamilaysaan hay-adaha dowladda inaad si fiican uga dheragsan tihiin aad bay muhiim u tahay. Waayo waxa suurtagala qofku intuu warqad keeno uu dabeedna ka dhur sugo iyadoo wax ka dhiman yihiin qaabkii iyo dariiqii loo marayay ee lacag bixintaas, dabeedna muddo uu ka maqnaado, uu soo noqdo o yidhaahdo maxaa xanibay biilkaygii, ama uu taagan yahay iyagoo wax ka dhiman yahay. Lakiin hadduu sii og yahay waxa laga rabo, isagoo dhammaystiran buu keeni lahaa, muddo yarna way ku dhammaan lahayd. Ku talagelkeena weliba waxa weeye, marka tan laga yimaado, inaydaan imanba xafiisba oo aydan warqada keenin ee la isticmaalo iminka wixii ka dambeeya portal ood halkaa kasoo gudbiso biilashaada, online aan ka dhigno, dabeedna adoon waktiba kaaga lumin oo aan traffic jam soo marin iyo gaadiid soo kaxaysan, kharash kaa bixin, warqada iyo papers aad daabacdo kharash kaaga bixin, intaad adoo isticmaalaya systemkaaga inaad halkaa kasoo gudbiso biilkaaga, biilkaagii la process gareeyo, halkaa uu ku dhammaado, lacagtu accountkaaga kugu dhacdo adoo waqtiba kaa lumin.